Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacalada ka joogtaan, soo dhawaada daawadayaal. Waxaanu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey aqoonsiga Somaliland iyo dowladda Israa'iil oo u hanjabtay dalka Turkiga kadib markii madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan xilli uu joogay gudaha wadanka Itoobiya uu sheegay in markaasi aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ay ka heshay aanu Geeska Afrika iyo Somalilandba wax faa'iido ah aanu ugu jirin. Haddaba wararka kala gedisan ee hadalkaasi kasoo baxaya ayaa si weyn warbaahinta caalamka, gaar ahaan ta Israa'iil, ay si weyn u qaadadhigayeen, waxaana ay ku tilmaameen in tani ay tahay mid cadaynaysa in markaasi Turkigu uu doonayo qaabkii uu isugu ballaarin lahaa Geeska Afrika, Somalilandna bogcadda muhiimka ah ay ku taalo iyo tallaabada ay ku aqoonsatay Israa'iil oo noqotay mid markaasi ka nixisay, maadaama waxyaabo kala gedisan uu markii hore Turkiga isku geystay xilli uu la heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi sheegay in uu markaasi Somaliland xukumo. Turkiga isaga oo waxyaabahaasi og haddana waxa uu ahaa mid ku galay heshiiskaasi, waxaana ilaa hadda waxyaabaha ilaa hadda uu ka samri lahay Turkiga waxa weeyaan macdanta qaaliga ah ee lithiumka, dahabka iyo sidoo kale macdanada kale ee ku jira Somaliland iyo sidoo kale shidaalka saxda ah ee Somaliland ku jira. Waxaasi oo dhan dhanka Somaliland ayaa ay soo mareen. Hase ahaatee markii la aqoonsaday Somaliland waxa ay ku noqotay waran, taas oo jiif iyo joogba u diiday hogaamiyaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxaana warbaahinada caalamka, gaar ahaanta Israa'iil, ay tilmaamtay in Somaliland waqti xaadirkan ay tahay xilligii markaasi dowladaha kale saaxiibka ah ay degdeg u aqoonsan lahaayeen. Israa'iilna waxay sheegtay in markaasi Somaliland ay garab taagan tahay, marnaba aanay suurtagal ahayn in markaasi dowladaha saaxiibka lah iyo dowladaha isku dayaya in iyaguna ay aqoonsadaan uu Turkiga ka hortago. Turkiga walaaca weyn ee waqti xaadirkan aqoonsiga Somaliland kasoo wajahday iyo Somaliland oo aan loo aqoonsanayn xilli hore, waxa waa Turkigu mid mar kastaba afkiisa ka dhowri jiray Somaliland dowladnimadeeda, nidaamkeeda iyo waxa ay samaysatay. Waxaana Turkigu caadaystay xilliyadaasi kala gedisnaa ee Somaliland aqoonsiga aanay haysanin in markaasi aanu Somaliland waxba ka soo qaadin, laakiinse hadda ayay Turkigu waxa ay ku noqotay dhuusadii xaar ayay ku noqotay, oo waxaa markaasi waxyaabihii uu aanu filaynin ee ku aadanayd Somaliland in la aqoonsan doono in markaasi hadda ay ku tahay dhaawac weyn oo dhanka markaasi kheyraadka Soomaaliya uu gurinayay, maadaama Soomaaliya kheyraadkeedii cidla uu ka helay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda hogaamiye ee Villa Muqdisho ay ahaayeen kuwo iyaguna si hoose uga seexday 5% in wax la siiyo kheyraadka, inta kalena markaasi uu iska daldasho Turkiga. Gumaystaha Turkiga ayaa la tilmaamay in hadda uu noqday mid fashilmay, maadaama ilaa tiro 4 jeer ilaa 3 jeera hogaamiyaasha Masar iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya iyo Itoobiya hortooda uu ka sheegay in aqoonsiga Somaliland uu waran ku yahay, sidoo kalena aanu isaga aqbalaynin. Hase ahaatee Turkiga isagana waqti xaadirkan hadaladiisii ugu dambeeyey, gaar ahaan Itoobiya, ee uu isku dayay in Itoobiya uu ka hortago, maadaama Itoobiya ay ka mid tahay wadamada sida weyn ugu dhow Somaliland lana filayo inay aqoonsato. Xilli goor hore uu Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in wadamada gobolka, gaar ahaan Geeska Afrika ku yaala qaarkood, ay yihiin kuwo markaasi damacsan inay aqoonsadaan Somaliland, kaas oo isagoo isku dayaya in Turkiga uu ka hortago waxa uu socdaal ku tagay Itoobiya, halkaasi Abiy Axmed uu hortiisa ka sheegay in aqoonsiga Somaliland wax faa'iido aan ugu jirin. Waxaana muuqata in hadaladii uu hore u cambaareyn jiray iyo hadalkii markaasi uu Itoobiya ka yidhi ay wax weyn markaasi iska bedeleen, haddana indhuhu ay u furmeen Erdogan oo markaasi intiisa badneyd uu hadda yahay mid quus ku dhow aqoonsiga Somaliland, waxna aanu ka qaban karin Soomaaliyadii uu beenta u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisana ilaa hadda ay yihiin kuwo iyagaba yaaban oo markaasi Turkigii ay markaasi filayeen inuu awood yeeshay ilaa hadda aanu waxba dhaqaajin karin, oo arrinta aqoonsiga Somalilandna ay tahay arrin xadka ka baxsan oo dowladaha waaweyn sida Israa'iil iyo Maraykan ay yihiin kuwa daaha dawadiisa wax ka hagaya.
Waxaana markaasi sidoo kale waxyaabaha cajiibka ah ee sida weyn loo soo warinaya waxaa ka mid ah in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu markaasi Turkigu isku dayay Erdogan in si wadajir ah ay u cambaareeyaan, hase ahaatee uu ka diiday oo uu tilmaamay in arrintaasi isaga aanay kasoo go'aynin, laakiinse mowqif ahaan isaga in uu markaasi si iskiisa uu Turkigu u caddeeyo oo markaasi uu kaga hadlo. Waxaana muuqataa Turkiga beenaha iyo sidoo kale munaafaqada uu ka dhex wada Geeska Afrika, Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya in ay soo baxeen kadib markii ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu tilmaamay in uu bad doonayo, sidii bad uu ku gaari lahaana Turkiga laga rabo oo uu nagala shaqeeyo. Waxaana Erdogan uu ahaa mid tilmaamay inuu kala shaqeynayo. Lama oga Erdogan badda uu siinayo inay tahay taliida ee markaasi daawashada lagu geeyey markaasi magaalada Xamar iyo sidoo kale xeebaha Soomaaliya qaarkood, kuwa markaasi koonfurta ah, in markaasi Itoobiya ay halkaasi bad ka heli doonto oo Turkigu uu markaasi yahay mid markaasi gacanta ku haya Soomaaliya. Waxaana Soomaaliya ay u muuqataa nin iska maamushay Turkiga oo markaasi isaga wax laga weydiinayo oo dalkaasi dal jira aanu ahayn, madax aanay jirin. Sidoo kalena waxyaabaha caalamka ilaa hadda ay la yaabihiin waxaa waxyaabaha kasoo baxaya Turkiga iyo tallaabooyinka sidii wuxuu u dhaqmayaa gobol ka tirsan gudaha dalka Turkiga in uu maamulo. Soomaaliyana sidaas ayuu ka dhigay, waxaana meel kasta uu yahay mid markaasi kheyraadkeeda iyo markaasi madax banaanideedii Soomaaliya uu markaasi ku takrifalay oo markaasi uu burburiyey, oo markaasi ay u muuqato in waxyaabaha uu tallaabooyinka qaaday iyo sidoo kale ballanqaadyada markaasi Itoobiya u ballanqaaday inuu bad siinayo, waxyaabahaas oo dhan ay cajiib noqotay iyo qaabka Somaliland ay isaga moostay waxaas oo dhan. Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay, sanawaadkii lasoo dhaafay, waxaa iska soo daba dhacayay dalabyo iyo baaqyo ku aadan dalalka Masar iyo Sacuudiga iyo sidoo kale Turkiga, kuwaas oo ay doonayeen xiriir ay la sameeyaan Somaliland. Waa muddadii iyo xilligii uu madaxweyne Muuse Biixi dalka haystay, waxaana Biixi uu ahaa mid sheegay in marnaba aanay suurtagal ahayn in dowladda jaarka yihiin Itoobiya in markaasi nabadeeda la carqaladeeyo, dhibaato loo geysto, Masarna marnaba aanay ka yeelinin in gudaha Somaliland ay timaado. Inkastoo Masar hore u sheegtay in ay dooneyso saldhig military in ay ka furato gudaha Somaliland, taas oo gebi ahaanba uu ka biyo diiday. Masar wixii intaa ka dambeeyey waxay qaaday tallaabooyin ay markaasi ugu ololeynayso kagana soo horjeedo Somaliland, iyadoo markaasi markii dambe xiriir la sameysay maamulka Muqdisho. Ugu dambeyn hadda la ogolaaday in markaasi ciidamada Masar ay ka mid noqdaan kuwa howlgalka Midowga Afrika ee markaasi gudaha Soomaaliya jooga. Waxaana markaasi muuqatay Itoobiya saaxiibtinimada qotada dheer ee ka dhexeysa Somaliland inay tahay mid dhanka Somaliland aan laga soo mari karin, oo markaasi Somaliland markasta dalabyada uga imaanaya Masar iyo dowladaha cadowga ku ah Itoobiya in Somaliland weligeedba ay diidi jirtay. Markaasi waxaa muuqata Itoobiya in waqti xaadirkan iyadana looga fadhiyo in abaalkii ay guddo oo markaasi ay Itoobiya ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Taasina waxaa keentay in Turkigu uu halkaasi yimaado oo Erdogan isagoo markaasi waxaas oo dhan uu fahansan yahay in uu Itoobiya ka dalbado in aanay aqoonsan Somaliland. Hase ahaatee Abiy Axmed isaga uu ahaa nin sameeyey tallaabooyin markaasi uu gebi ahaanba arrintaasi kaga gaabsanayo, sidoo kalena uu ahaa mid markaasi ciyaaray arrin diblomaasiyadeed.